Dr Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah aas-aasayaashii jabhadda SSDF, soona noqday agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya xilligii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inay Al-Shabaab qabsan karaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daahir Mire oo sanadkii 2019 isu sharaxay xilka madaxweynaha Puntland ayaa faalo uu qoray ku sheegay shan sabab oo aysan suuragal ahayn inay Al-Shabaab la wareegaan Muqdisho. Waxay faalladiisa kusoo beegantay xilli ay siyaasiyiin mucaarad ah iyo xubno taageersan Al-Shabaab ay faafinayaan warar ku saabsan inay kooxda la wareegi karaan Soomaaliya. Wuxuu Daahir Mire soo bandhigay shan arrimood oo uu sheegay inay ka hortegayso inay Muqdisho marto jidkii magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan oo Agosto 2021 u gacan gashay Daalibaan. Shanta arrimood waxa ay kala yihiin: 1, qabiil iyo ganacsatada Xamar. Qabaa'ilka saameynta ku leh magaalada Muqdisho iyo ganacsatada awoodda leh ayaa dantooda ku jirta ilaalinta xasiloonida Muqdisho. Wax kasta oo khatar ku ah caasimadda waxay kala hortegi doonaan iska caabin adag, waxayna ilaashan doonaan badbaadada naftooda iyo hantidooda. 2, joogitaanka militariga Turkiga iyo sareynta hawada. Turkiga ayaa Soomaaliya ka samaystay saldhig ciidan oo weyn oo lagu tababaro ciidamada. Haddii ay dhacdo weerar culus, Turkigu waxa ay u badan tahay inuu la soo baxo hubkiisa casriga ah iyo awooddiisa cirka si ay uga hortagaan in Al-Shabaab cagaha soo dhigaan Muqdisho. 3, diidmada Al-Shabaab ee dalalka gobolka. Dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ahba waxay u arkaan Muqdisho xasiloon inay muhiim u tahay Geeska Afrika iyo caalamka. Burbur ka dhaca caasimadda Soomaaliya waxay dhalin doonaan xasilooni daro gobolka iyo halis cusub. Itoobiya, Kenya iyo dowladaha Khaliijka waxay ku khasbanaan doonaan inay ka hortagaan khatartaas oo taageero bixiyaan. 4, ciidanka Midowga Afrika. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu leeyahay waajibaad cad oo ah inay ku difaacdo dowladda federaalka. Haddii ay markaas yimaadaan weeraro baaxad leh oo Al-Shabaab ku soo qaado Muqdisho, waxay dhalinaysaa jawaab militari oo xoog leh. 5, u nuglaanshaha diyaaradaha droniska. Awoodda Al-Shabaab waxay ku tiirsan tahay dagaalka dhuumaaleysiga ah iyo isqarinta. Haddiise ay si bareer ah u soo abaabulaan weerar ay ku soo qaadaan caasimadda, waxay isu soo bandhigi doonaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo loo adeegsado diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska, taasoo cuuryaaminaysa awooddooda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.